Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan habeenkii xalay toole ku qaabilay xubno ka mida garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo ururka haweenka Now oo dhowaan ka baxay xisbigaasi. Munaasabadani lagu soo dhoweynayay haweenkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, qaar ka mida taageerayaasha xisbiga iyo haweenkii lagu soo dhoweynayey xisbiga Wadani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay xubnihii haweenka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo sharaxay sababaha keenay inay ka baxaan xisbiga Kulmiye kuna biiraan xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cashe Ibraahim Yuusuf. Waxaan ahaa xusbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenkiisii garabka haweenka. Saacaddaa laga bilaabo aniga iyo taageerayaashaydii iyo xubno kaloo qaaliya, ururkii Now iyo xusbigii gurigii Gaashaan haweenkiisii, imanka saacaddaa garabkaygay taagan yihiin. Waxaanu u soo diga roganay annaga oo miyirkayaga iyo maankayagiiba qabna xusbiga Waddani. Waxaanu siinaynaa taageero buuxda.
Kulmiye ugu waaweynaa, uguna waaweynaa, uguna cadcadaa. Waxaanu maanta waxaanaan ahaa kaambeynkii galbeed. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaanu xusbiga Waddani u soo digaroganay, xusbiga Waddani ee la isugu biyo waxa la yidhi biyo gororo gororo meel godan bay isugu tageen, biyo gororo gororo meel godan bay isugu tageen. Xusbiga Waddani baa la isugu tegey. Cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan waa la isugu tegey. Kulmiyeynta dambe waxaan leeyahay, ku soo hirta haradan doogale, ku soo hirta haradan doogale.
Waxaa la yidhaahaa Saynab Jaamac Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha fulinta garabka haweenka ee guddida fulinta Kulmiye ayaan ahay. Waxa weeye waxaan ka soo guuray Kulmiye ayaan muddo badan ahaa. Haddii aan ahaana waan isku garan waayey annaga iyo taageerayaashayda faraha badan leh.
Gebagabadiina waxa uga mahadnaqay xubnahan haweenka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Wadani qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, farxad weyn bay noo tahay caawa inaad ku soo biirtaan oo cududiinna iyo caqligiinna iyo maalkiinna iyo tamartiinna ay isugu geysaan xisbiga Waddani. In bahweyntii xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ay ku soo dhoweynayaan xisbiga Waddani.
Haweenkii horseedka u ahaan jiray guusha ee xisbiga Kulmiye, horseedka uga noqon jiray guushiisa ee caanka ku ahaa ee gobolka Togdheer iyo geyiga Somaliland caanka ka ahaan jiray, waa hablihii horseedka u ahaan jiray guusha.
Oo ay soo dhoweynaysaa, ay soo dedejinaysaa guushii xisbiga Waddani.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.